Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ila hadlaya walaalkiin Sheekh Liibaan Cali Ciise. Meesha nagala socotaana waa oo maanta aad nagu arkaysaan waa xaafaddii Kileleshwa, gurigii Davog casriga ahaay oo qaaliga ahay. Maanta waa maalin shaqo, booqasho cusub iyo site-kii Kileleshwa. Saa arkaysaanba maanta shaqo cajiib badanaa ka socoto. Mar kastana waxaan jecelnaha muuqaalada aan la wadaagayna asxaabta inay ogaadaan ama walaalaha ama macaamiishaba ee guryaha ay naga gadanayaan inay arkaan markaste shaqada dardarka ah oo ka socoto site-ka. Sidaa ogtiinba walaalayaa, guriga xaafad fiican ayuu ku yahay xaafadda Kileleshwa, wuxuuna u dhexeeyaa Westland iyo Kilimani, wuxuuna ka dambeeyaa Westgate. Gurigan guri casri ah waa 16 dabaq. Wuxuu leeyahay facility aad u sareeyo, saddex basement iyo underground. Wuxuu leeyahay facility sida masaajidkii, madaaristii iyo gym-amkii, swimming pool-yadii, suuqii, supermarketkii, cafeteriadii, pharmacy-ga. Waa guri casri ah, security leh, CC camera leh, matoorkii leh, ceelkii leh, meelihii carruurta ay ku ciyaarayeenna leh. Sidaa darteed gurigan waa gabagabo walaalayaal, iibkiisa fursado yaryar ayaa ka bannaan. Waxaan ugu talagalna markaas muuqaalka u tusayna walaalaha naga iibsada guryaha iyo walaalaha u baahan inay iibsadaanba inay la socdaan shaqada iyo dardarka ka socda shirkadda iyo guryaha la dhisa. Shirkadda Minaara waa shirkad weyn, dadkana ay u fududaysay inay ku siiso muddo 4 sano ah oo payment plan ah, oo qofka 30% uu bixinayo, lacagta kalena muddo 4 sano uu ku bixinayo. Adigoo deyn lagu leeyahay ayay shirkadda waxay ku siinaysaa furaha inaad soo degto oo lacagta kiradana aad ku bixisid, sida kiro lacagta deynta, ama adoo maqan in lagu kireeyo guriga oo lacagta kirada deynta lagaaga jaro. Sidaa darteed marka walaalayaal, shaqooyinka way socdaan, jaanisyo badan ayaa ka bannaan, waxaa ka socda fursado qaaliya. Bishaa Ramadaanna waxaan ugu talagalnay dadka walaalahana soo wacayo bishaa barakaysan inaan u samayno beecdhimis oo sidii goldenkii camal ah. Sidaa darteed haddaad rabto bishaan Ramadaan inaad ka faa'iidaysto fursadda, na soo wac, nambarkaa naga soo wac. Waxaan kuu samayn doonnaa qiimo dhimis aad u sarrayso, aad ku farxi doonto oo dadka kaaga horreeyay aysan helin. Sidaa darteed waxaan idhahda walaalkii Sheekh Liibaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa Kileleshwa iyo Dafog